Salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ka hadlay xaaladda ammaanka ee magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland, waxaanay ka dhawaajiyeen in laga shaqeeyo horumarinta ammaanka iyo nabadgelyada. Salaadiinta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley oo ka hadlaya arrimahaasi islamarkaasina fariin u diraya xukuumadda Somaliland iyo shacabka ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Shirkaa jaraa'ida maantaanu qabannay annagoo u dhan madax dhaqmeedyadii, salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii kale, waxaanu kaga hadlanaa ammaanka, amniga ayaan kaga hadlanaa. Waxaad og tihiin in shalay ay rabshado ka dhaceen magaalada Boorama, rabshadahaas oo ka dambeeyey kadib markii ciidamada amnigu ay qabteen rag lagu tuhmay oo looga shakiyey inay ammaanka mandiqadda ay khalkhalgelinayeen. Rabshadahaas oo dadna loo xidhxidhay oo ilaa imiga ay ku xidhan yihiin. Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada galbeedka, Awdal, Salal iyo Gabileyba, waxaanu doonaynaa halkan inaanu kala hadalno dadweynaha reer Boorame, yar iyo weynba. Waxaanaanu u sheegaynaa in nabadgelyadu ay tahay qaali, nabadgelyadu ay tahay waxa aynu ku fadhino, nabadgelyadu ay tahay waxaynu ku seexanano, nabadgelyadu ay tahay waxaynu wax ku baranano, wax wal oo jiraba nabadgelyadu ay iyadu waddo. Waxaanu ka digaynaa dadka ku kacaya falalka lidka ku ah ammaanka.
Nabadgelyadaa lagu dhashaa, lagu dhaqdaa, lagu seexdaa, lagu soo toosaa. Nabadgelyadu hadday khalkhal gashana waxba kuuma yaallaan. Waa haddii la idhaahdo geedkana ka kac, ka kalena harkiisa yartag. Waxaan leenahay nabadgelyada yaan dhib la geynin, yaan lagu dheeldheelin, yaan lagu ciyaarin. Waxaa lagu dhisan yahay daaraha lagu dhistay lagu dhaqanayahay waa nabadgelyo. Cidda nabadgelyada ka hor timaadana waan ka soo horjeednaa dhammaan, hadday caaqil tahay, hadday culimo tahay, hadday indheergara tahay, hadday odayaal kala tahay, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay gacan biraan ku qabanaynaa geedkuu galaba ninka nabadgelyada khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay sidiisaa looga soo qaban.
Wuxuu ku kooban yahay hadalka iyagu waa nabadgelyada keliya. Shalay wixii Boorama ka dhacay ma ahayn wax ballaadhan, waxaa dhacay arrin kooban, buuq kooban baa dhacay oy bilaabeen dhallinyaro waalid daba socotay ay bilaabeen, waalid la xidhay oo saldhiga ku xidhnaa daba socotay. Waxaase jira kolka ay wax bilaabmaan ee in tiro yara bilowdo, waxa ku biira tuugga, qaswadaha, dibjirka, kaagaraadka xun leh oo dhan baa ku biira dhallinyarada. Buuqii shalay dhacay wixii ka dhacay waad ogeydeen, rasaas baa dhacday. Bulshada waxaan u sheegaynaa haddii bulshadu ka hortagto arrimaha noocaasa, bulaysna suuqa soo galay baa xabadana dhici mayso.
Dad aan lahay nabadgelyada weeyi dadka ay la tahay wax ciyaar ciyaara ee mala yacni sheeko kolkay bilaabato waxaa samaynaya waxa weeyaan adaa isdhibaya, adaa isdhibaya. Ma yeelayno ee wax qalanqaliya waxaa ma yeelayno. Waxaan leenahay adigaa waxaad yeeshaa odhan doona iyo Allah waan qaldamayay qabta adaa odhan doona.
Wax maanta halkan aan ka hadlayno oo dhaafsan nabadgelyada ma jirto. Adduunkana waxa ugu qaalisan nabadgelyada. Waxaan leenahay nabadgelyadu haddii la waayo, nin aqal ka soo toosayaa ma jiro, nin barkimo ka soo sariir ka soo toosayaa ma jiro.
Cid kasta oo khalad ka gasha annagaa raalli kaa in la qabto, la baadho, sharciga la mariyo. Haddii sharciga wax laga waayo waa nasiibki, haddii lagaga waayo waa nasiibki. Qofka la tumo waa la baadhi.
Si kastaba ha ahaatee, hadallada ka soo yeedhaya salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalintii shalay ahayd uu ka dhacay Boorama mudaharaad lagaga soo horjeedo xadhigga maayarkii hore ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.